Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada qaran ee dalka ka jira ayaa lasoo warinaya in xilligan ay xaalad adag soo kala dhexgashay, kuwaas oo la sheegay in khilaaf xoogan labada mas-uul uu hadda ka dhex qarxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay isku khilaafeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dalka ka dhacaan bilowga sanadka 2021. Warkan oo uu helay waxay sheegayaan in guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, inuu doonayo in doorashada Soomaaliya ay dhacdo wakhtigeeda, halka Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in hadda uu ku faraq xirtay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu damac uga jiro in doorashada dib loo dhigo maadaama dalka Soomaaliya uu marxalad adag marayo. Warkan oo aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa waxay xaqiijiyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala kaceen dhowr kulan oo ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay isku afgaran waayeen in doorashada Soomaaliya sanadka 2021 in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Warkan ayaa sidoo kale banaanka yimid ka gadaal markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada oo ay aragti ahaan isku dhow yihiin, wuxuuna u caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u janjeero dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan mas-uul oo markii hore isku doon saarnaa ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay kala hareen, islamarkaana khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Ha yeeshee arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli la filayo in dalkeena Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la doonayo in ay guud ahaan madaxda qaranka Soomaaliya ay xilligan ku dhawaaqaan. Soomaaliya ayaa waxaa loo asteeyey in doorasho ay ka dhacdo sanadka markuu yahay 2021, waxaana sidoo kale madasha xisbiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka ay sheegeen in ay doonayaan in aysan dib u dhicin doorashada Soomaaliya oo ay dhacdo xilliga lagu ballamay. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa walaac ka muujiyey madasha xisbiyada qaarkood, kuwaas oo sheegay inay macquul ahayn in xilligan khilaaf uu soo kala dhexgalo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul oo isku aragti ka ahaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa la warinayaa in xaalad qalafsan ay soo kala dhexgashay oo ku aadan khilaaf la xiriira arrimaha doorashada. Ha yeeshee labada mas-uul midkoodna bannaanka ma soo dhigin arrimahan la xiriira doorashada Soomaaliya ee la doonayo in dalka ay ka dhacdo sanadka markuu yahay 2021. Agaasimihii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda xabsiga u taxaabtay ayaa lasoo warinayaa in laga helay xanuunka coronavirus. Xanuunkan COVID-19 ee faraba'an ku haya dunida, Soomaaliyana ay la tacaalayso, ayaa lasoo warinayaa in laga helay Doctor Cabdulaahi Xaashi oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse bishii hore loo xiray musuq maasuq wasaaradda caafimaadka Soomaaliya la sheegay inay ku kacday. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdulaahi Xaashi ayaa waxaa lasoo warinayaa isagoo ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in laga helay xanuunkan COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa u xaqiijiyey muuqaal baahiyaha Hage Media wararka la xiriira Doctor Cabdulaahi Xaashi in uu yahay positive qaba xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo diiday in lagu daaweeyo isbitaalka layidhaah Martini ee ku yaala magaalada Muqdisho oo inta badan la geeyo dadka uu soo ritay xanuunkan COVID-19. Agaasimahan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaalad caafimaad darro xilligan ay ku haysato magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka marka laga reebo wararka sheegaya in Doctor Cabdulaahi Xaashi laga helay xanuunkan COVID-19. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa banaanka wuxuu soo dhigay wararka la xiriira inuu ka dambeeyey inuu lunsado lacag malaayiin dollara oo la sheegay in lagu talagalay biyo xireennada iyo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare oo booqasho ku tagay magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in lacagta lagu eedeeyey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya khasnadeeda ku jirto. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fasaxday 10-kii bishan, wuxuuna sheegay in lacagtan ay ahayd lacagtii horey dowladda wadanka Jabuuti ay ugu deeqday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxa uu xusay in xildhibaano dana gaara leh ay warkan buubuuniyeen oo ay bannaanka soo dhigeen siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in meesha laga qaado dhibaatada dadka ay tabanayaan ee ah fatahaadda webiga Shabeelle, wuxuuna xusay in dadka reer Beledweyne ay isku duuban yihiin oo ay doonayaan inay ka hortagaan wax walba oo dhibaato u keeni kara fatahaad webiga halkaas uu ka sameeyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda qaranka Soomaaliya ay garab taagan yihiin shacabka reer Hirshabelle, islamarkaana iyadoo dalka Soomaaliya uu xaalad adag marayo ay ka go'an tahay inay difaacaan oo ay wax u qabtaan bulshada ku nool deegaanadaasi si mar kale aysan biyaha webigaasi u fatihin. Sidoo kale waxa uu xusay in beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka laga doonayo inay ka qayb qaataan gurmad loo sameeyo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, lagana cabsi qabo in magaalada Beledweyne si lamid a sidii hore xilligan uga fataho. Magaalada Beledweyne ayaa laga cabsi qabaa in webiga karaarada uu jabsado, inkastoo hadda ay socdaan dadaallo lagu xakameynayo in webigaasi mar kale uu fataho. Sanadkan bilowgiisii ayay ahayd markii karaarada uu jabsaday webigaasi, taas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barabaxeen. Dowladda wadanka Talyaaniga ayaa waxay ka farxisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhambaal hambalyaa oo dowladda Talyaaniga ay usoo dirtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay ugu hambalyeysay dadaalkii ay ku bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya gabar u shaqeysa dowladda Talyaaniga, gaar ahaan hay-adaha bini'aadantinimada, oo Shabaab 18 bilood ka hor ay ka afduubteen dalka Kenya, taas oo laga soo furtay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay dadaal weyn ku bixiyeen sidii loo soo furan lahaa gabadhan u dhalatay dalka Talyaaniga. Gabadhan u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa ka degtay magaalada Rome ee caasimadda wadankaasi, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay u mahad celinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto dadaalada nabadda lagu soo celinayo dalkeena Soomaaliya. Waxa ayna xustay dowladda Talyaaniga in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay qayb weyn ka qaateen sidii gabadha nolosheeda loo soo badbaadin lahaa. Gabadhan u shaqaynaysay hay-adaha bini'aadantinimada ee u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa 18 bilood waxay gacanta u jirtay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee la yidhaaho Faysal Cali Waraabe, waa gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayuu ku sheegay shakhsigii ugu horreeyey ee horumar gaarsiiyey 30kii sano ee madax banaanida Somaliland ay raadinaysay. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ah, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay shakhsi deegaanadaasi horumar gaarsiiyey, wuxuuna shacabka iyo sidoo kale dadka kale uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe oo inta badan lagu bartay inuu dhaliilo xukuumadaha talada haya ayaa waxa uu xusay in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in horumar iyo ictiraaf intaba uu gaarsiiyo shacabka iyo Jamhuuriyadda waddanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay yihiin xisbiyada mucaaradka inay la shaqayn doonaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay inuu yahay shakhsi ay ka go'an tahay in horumar la gaarsiiyo jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku ammaanay mid wax ka qabtay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha shaqo abuurka, wuxuuna sheegay in dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah kuwaas oo camal la'aan ay haysatay in hadda uu shaqo abuur u sameeyey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa dhowaan la furi doono, isagoo tilmaamay in la xakameeyey faafitaanka xanuunka faraha ba'an dunida ku haya ee layidhaha COVID-19. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo lagu arkay fagaaro ku yaala magaalada London ee caasimadda waddankaasi isagoo ku lugeynaya baaskiil ayaa waxa uu xusay inay ka go'an tahay in xilligan wixii ka dambeeya albaabada loo furo dalkaasi Ingiriiska. Dalka Ingiriiska oo la tacaalayay xanuunka COVID-19 ayaa wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu badan ee Yurub ku yaala ee xanuunkani saameynta uu ku yeeshay. Waxaa sidoo kale dalkan uu kaalimaha hore ka galay dalalka dadka ay ugu dhinteen xanuunka COVID-19. Waxaa ka horeeya dalka Talyaaniga iyo Spain, inkastoo dalka saddexaad uu yahay. Dalka afraadna waxaa lagu sheegay dalka Faransa. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen magaalada London iyo sidoo kale magaalooyin kale ee dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo laftirkiisu ka bogsooday xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu xusay in dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee u dhashay waddankaasi inay qeyb lixaad ay ka qaateen sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniin fara badan oo u dhashay dalkaasi, kuwaas oo hadda la sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay kuwo wanaagsan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inay mahadsan yihiin oo u mahad celinayo shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada qaran ee dalka ka jira ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay xaalad adag soo kala dhexgashay, kuwaas oo la sheegay in khilaaf xoogan labada mas-uul uu hadda ka dhex qarxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay isku khilaafeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dalka ka dhacaan bilowga sanadka 2021. Warkan oo uu helay waxay sheegayaan in guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, inuu doonayo in doorashada Soomaaliya ay dhacdo wakhtigeeda, halka Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in hadda uu ku faraq xirtay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu dabac uga jiro in doorashada dib loo dhigo maadaama dalka Soomaaliya uu marxalad adag marayo. Warkan oo aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa waxay xaqiijiyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala kaceen dhowr kulan oo ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay isku afgaran waayeen